Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaa nagala qeybgelaya Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD. Waxaa kale oo nagala qeybgelaya Mudane Aadan Ibraahim Ow Xersi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland, iyo Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha fulinta machadka SIPAM. Soo dhowaada dhammaantiin. Haddii aan barnaamijka hore u galo, su-aalaha aan caawa ka jawaabayno, dadka dhegeysta ama daawada barnaamijka ayaa na soo weydiiyey. Su-aashaasina waxay tahay oo ah yani su-aasha rasmiga oo caawa aan falanqeyn doonaa: maxay Soomaaliya u xallisan weyday mushkiladeeda muddo 30 sano ku dhadhow ama ka badan? Su-aashaas ayaanu falanqeyneynaa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Doctor Cabdifataax. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaasha waan salaamaya. Anigu u malayn maayo haddii la rabo in dowladnimada Soomaaliya in la saxo in 30kii sano ee burburka laga soo bilaabo dowladnimada Soomaaliya inay saxanto. Waxaa laga soo bilaabayaa waktigii uu inoo yimi gumaysto iyo sidii aynu u noolay iyo markii dambe aynu dowladnimada qaadanay, dowladnimadii si waxaynu la dheeldheelinay, inqilaabkiiyo wixii dhacay, taariikhda isku xidhan ayaa shape garaynaysa ama ka bixinaysa sawir sababta aynu u dhisan kari weynay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada 30kan sane ee ugu dambeeyey. Marka anigu waxaan qabaa markii horey gumaystuhu sida uu Soomaaliya usoo galay iyo nidaamkii dowliga ahaa uu ka hirgeliyey ayaa nidaam qaldan oo aan ku dhisnayn cashuurta dadka Soomaaliyeed laga qaado ahaa, ee ahaa nin boorso lacag la yimi oo dadka, maxaa la yidhahdaa, shaqaalihiisa isagu qoran iyo dadkii markaa dowladnimadii u fahamsiiyey wax dowladnimadu inay tahay meel laga shaqaysto, halka dowladnimada runtii ay tahay waxa anigii adiga aanaan wada qabsan karin, ay ka mid tahay in nabadgelyada la sugo, ay ka mid tahay in caafimaadka la bixiyo, ay ka mid tahay in wixii laynaga qaaday ee contributionkii aynu bixinayn dowladnimada gelinay in waxa guudee dadku ay wada leeyihiin lagu qabto. Marka markii aynu calanka qaadanay, aan maalin hasheena maandeeq ayaynu ka bilownay. Qabiil kasta marka wuxuu rabay inuu dowladnimada sheerkii uu ku lahaa intaasoo qof halay shaqaalaysiiyo. Qofku markuu u yimaado dowladda, yacni inuu xaq u leeyahay in dowladda ay shaqo siiso oo kale oo ay maaragtay shaqaalaysiiso ayaa loo fahmay, halka ay ahayd dowladnimadu cashuurta iyada la qaado in dadka loo tashiilo oo shaqaale tiro yar xafiiska haddii afar qof looga baahan yahay inaanay 50 qof soo dhex fadhiisano aan lagu qorin si dowladda ay asxaan ugu samayso dadka. Waa la gaari doonaa dowladnimadu markay hagaagtaa la gaaraa in la bixiyo welfare ama maaragtay samafal loo sameeyo shacabka, laakiin marka hore dowladnimada marka la dhisayo way xanuun badanta. Marka taasi waxay keentay in dimuqraadiyaddii aynu qaadanay aan la dheeldheelino oo 9 sano oo dimuqraadiyadda ceebaheeda ha lahaata, laakiin aan u malaynaya haddii la dayn lahaa waqtigan xaadirkaa inay kasoo bixi lahaayeen wax doorashaba doorashada ka xigta ama policy policyga uu ka dambeeya improvement yar oo aan badnayn ayaa lagu sameyn lahaa. Laakiin de marka intaasoo sannadood ay 50 sano ka bacdi ay kasoo wareegtay nidaamka dimuqraadiga, haddii la dayn lahaa in ay wax hagaagi lahaayeen. Marka waxaa disruption weyn sameeyey 69-kii inqilaabkii dhacay oo wixii lasoo dhisayey muddo 85 sannadood oo gumaystuhiina haysteen, dowladnimo aynaan raalli ka ahayn oo kor laynaga keenay, laakiin dee hirgashay ayaa dhismaysay 85 sannadood. 85-kaa sannadood wixii dhismayey iyo 10 kale oo aynu xorriyadda haysanayba hal mar la baabiiyey. Waxaa laga soo bilaabay scratch iyo sagxadda. Dabeed waxaa dhacay in spacekii siyaasadeed uu xidhmay oo qofkii wax rabay oo dadkii qaarkood intay banaanka tageen dowladdii ay banaanka kasoo dhagax tuureen, wixiina ay isla dumeen. Marka 91 waxaan haysanay fursad wixii hore oo dhan waynu duminay, colonial statekii iyo wixii uu ka tegay dowladnimadii gumaysiga ay ka tagtayna waa burburinay. Waxaan haysanay fursad aynu wax kaga bilowna garaanka, tiina kamaynaan faa'iidaysan baan qabaa. Sababana malaa waynu isla geli doonaa.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Isla su-aashaas, maxaan u xalisan la'nahay mushkiladaha na haysta, ha ahaadaana siyaasiyiin, ha ahaadaana siyaasad ama dhaqaale ama muxuu ah arrimo bulsho?
Runtii macnaha waa waxaan jeclaan lahaa horta bal inaan kala qaadno, sababtoo marka dhaqaale laga hadlayo waa arrin farsamo u baahan, laakiin waxa hooyada u ah waa dowladnimada ama siyaasadda. Cabdifataax wax badanaa la qabaa. Maanaa taariikhda Soomaaliya waxaan u kala qaadi lahaa 80, 30, 30. 80-ka oo ah 1880-kii markii gumaystayaasha ay Afrika qaybsadeen ilaa iyo 1960-kii oo hal face ah, then 60-kii ilaa iyo 90-kii oo aan dhihi lahaa waa wejiga labaad, haddana 90-kii ilaa iyo hadda 30-ka sano oo ayadana weji kale ah. Midda aan isleeyahay aan Cabdifataax waxoogaa yar kaga duwanaa waxay tahay arrinta ah aaminidda ah haddii dimuqraadiyadda ay noo shaqayn lahayd oo hadda aan soo gaari lahayn, macnaha waddo fiican aan hayn lahayn. Macnaha horta dimuqraadiyadda ma tahay waxaan annaga aan rabnay oo aan fahamsannahay oo ah macnaha gaar ahaan dimuqraadiyaddan aan ka koobiyeynay reer galbeedka oo liberal democracy ah, ma tahay dowladnimada nooca aan rabnay ah? Hadda waa aragnaa, 4-ta sano waa isu imaanaa, doorashaan qabanaa, madaxweynaan dooranaa, beryaha waa xiisaynaa, ayaan kadib waxaan leenahay may may kan qofkaan rabnay maaha, waxaan rabnay maaha, haddana dib aan doorasho u galnaa. Marka macnaha waxaa u baahan in su-aal laga keeno dastuurka, sababtoo waxa macnaha bani aadamka isku hayo, bulsho meel degan isku hayso, waa dastuurka. Ma tahay marka dastuurkan midaan ku qanacsannahay, midaan fahamsannahay, midaan isku dhaqi karno? Haddii aad dadka Soomaaliyeed wareysta, intooda badan su-aal ayay ka qabaan dastuurka. Hadda markii Carta laga soo laabtay ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsannahay dastuur samayn. Soo marka haddii dastuur samayn uu bulsho ay ku mashquulsan tahay, waa in la weydiiyo dastuurkan maxaa ka qaldan, muxuuse yahay sababta ay dadkan isula fahmi laayihiin dastuurkan? Sababtoo waxaan banaanka aan ka raadinaynaa xalkii. Xalka laakiin wuxuu ku dhex jiraa waa in la helo dadkan wax isku hayo ay ku wada qanacsan yihiin oo ay fahamsan yihiin oo ay raalli isaga yihiin. Taa marka la helo, dan waa fududaanaysaa in lagu duliso. Laakiin inta dastuur uu maqan yahay, dadkan ayaga ay yaqaanaan, ayaga ay fahamsan yihiin, xalka banaanka aan ka raadinayn waxaan filaya inuusan jirin.
Ha, laakiin su-aasha meesha taallaa waxa waaye, ama dastuur ha ahaato ama canshuurtii oo si xun loo maamulay ha ahaato, maxaa muxuu ah mataqaana ma kuwaas kaliya ayaa ah sababta ugu weyn ee ah muxuu ahay aan anagu mushkiladeena u xalisana? Mujtamaca meel degan oo dhan waxaa lagu yaqaanaa in mushkiladaha qaab ay u xalistaan ay leeyihiin, hadday siyaasad yihiin, hadday wax kale yihiin, hadday amni yihiin. Marka su-aashu waxa waaye, waktigaas 80-ka ama saddex loo qaybsho ama labaha loo qaybiyo, maxay ku dhici weyday mushkiladii dhacday ee dowlad la-aanta ahayd in dowlad laga soo saaro fadhida oo macno leh oo xasiloon? Hayo, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani waxaan u malaynayaa markii laga hadlaayo Soomaaliya waxay xal u la'dahay, waxay ila tahay waxaa ugu horreeya oo laga hadlay inay tahay dhibaatada wixii keenay in la ogaadaa laga maarmaan ah. Inta dhibaatada loo identify garaynayo si aysan ahayn oo laga raadinayo meelo aysan jirin oo ama sheeye loo saarayo ama askar 40 sano ka hor ka tagtay meesha loo saarayo ama loo saarayo, maxaan ku rahdaa, diin ama loo saarayo waxyaabo yaryar oo dhow dhow. Waxa weeye waxaan ka wahsanaynaa inaan inta dhibaatadii sheegno oo wajahno aan xal ka raadino. Dhibaatada Soomaaliya niman dhintay baa ka dambeeyey 30 sano, waxay la dhaqaaqi la'dahay nimankii dhintay lama dhihi karo. Waqtiga militariga oo Soomaaliya qabsaday, Africa oo dhan bay haysteen militariga inta badan, khilaafay ku qabsadeen militariyadii, mid kasta waa la remove gareeyey, laakiin dadkii baa isu yimid oo wax samaystay oo wax ka dambeeyey oo micno la samaystay. Marka wahsi bay u eg tahay fikradeed arrinta odhanaysa Soomaaliya militarigii baa kharibay, shisheeyihii yimid baa kharibay, mushaarkii la siinayay baa kharibay. Aniga waxay ila tahay dhibaatada Soomaaliya waxay leedahay Saddex waxyaabood. Mar kastana problem kasta oo jira waxaa mas-uulka ah jiilkaas jooga. Kii ka horreeyana mas-uulka ma aha, kan soo socdana mas-uulka ma aha. Dadka adduunka jooga waxay ku nool yihiin saxaafad xor ah oo run sheegaysa oo intay baaritaan samayso dadka bulshada ah ka wacyigelinaysa dhibaatooyinka jira, oo madaxda siyaasadda ka ilaalinaysa shacabka, oo dastuurkii iyo xeerarkii qaran oo dalka u yaalay gacanta ku wada oo qodob qodob u akhrinaysa. Maalin hebel deadline-kaasaa la gaaray, maalin hebel hebelow sharcigaasaa dhacay, maxaad maanta u samayn weydeen sidaas? Dadkii ka wacyigelinaysa oo run ku dhisan, iyo dad isla taagan oo dowladnimada iyagu iska leh oo ciddii u danaynaysana yaqaan, iyagoo wacyigashan. Waxaa la yidhi war helaa tale hela. Dad wacyigashan oo war run ana haya una taagan inay dowladnimada iyagu leeyihiin oo ay qabsadaan dowladnimadooda yaa la la'yahay. Waxa saddexaad oo kale, baarlamaanada Soomaaliya ay hadda waqtiga dheer dhisanaysay ama xilligii militariga ka horba u dhisnaa, waxaad u malaysaa dadka Soomaalida inay khalad ka fahamsan yihiin shaqada baarlamaanka. Shaqada baarlamaanka madaxweyne inuu doorto primary umaba aha. Shaqada baarlamaanka inuu madaxweynaha shacabka ilaaliyo waayo. Qofkii la doortay inuu xeerka ilaalinayo oo shacabka dantiisa ka shaqeynayo oo social contractigii uu hayo inuu wada weeye, inuu madaxweyne doorto ma aha. Marka baarlamaan loo dhisay, yay dooran doonaan? Qofkii ay doorteen iyo iyagii oo loo dhisay qofkay doortaan, iyo shacabkii oo aan war hayn, iyo saxaafaddii oo ama qof jecel ama qof neceb, waxoo dhanna in la tiriyo dad ay tahay. Intaasaa maanta dhimatay, meel hebel bay ku dhimatay. Intaasaa maanta la qarxiyay, meel hebel bay ku qarxisay. Oo maxaa qaraxa keenay? Maxay dowladdu ka qabatay? Yaa mas-uul ka ahaa qaraxa? Kii ka horreeyay maxaa laga qabtay? Aan wax lahayn oo wax macnaha taxliil ah uusan jirin, saxaafaddii ay iska noqotay bog iyo war keliya, investigation uu jirin. Sidan oo kale ay yartahay inta la isu imaado in maskaxda la shiilo oo dadka la wacyigeliyo.
Marka waxaad leedahay
Saddexdaa meelood inaan la'nahay baan anigu aaminsanahay.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aasha ballaaran oon ka hadlayno. Waxaan rabaa inaan hoos u dego oo aan wasiir oo Xirsi weydiiyo. Berigii aan anigu dhalinyarada ahaa, adinku kulligiin hadda aad dhalinyaro tihiin, waxaana la dhihi jiray Soomaaliya waa wadanka keliya ee Africa isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, ay fududahay inay yeeshaan dowlad hanaqaad ah. Waana la dhihi jiray berigaas. Xataa dadka scholarska ahi waxay aaminsanaayeen badankood sidaas, kuwa caddaanka ahaa ee wax noo dhigi jiray, kuwii mararka qaarkood imaan jiray jaamacadaha iyo muxuu ahay akademiyada oon anugu beri ka shaqayn jiray, kulligood waa ina ammaani jireen. Waxay dhihi jireen muxuu ah mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed doorkii ka qaadatay Africa xornimadeediina iyaduna waxay ahayd wax kale oo iyadana qudheeda lagu faano. Markii Afrikaanka la isugu tago, marka ciyaaraha laga reebo, waxa kale oo dhan waxaanu ahayn baar baanu ahayn. Yacni ma markii hore oo saas lalahaabaa la qaldanaa, oo waxaa lagu qaldanaa yacni Soomaali baan hoos loo fiirin oon loo darsinin, mise haddeeraa wax isbedeleen oo dad cusub ayaa yimid oo si kale u fakaraya?
Ani waxay la tahay sidii ay markii horeba run u ahayd in aanu nahay hal ummad ah oo dal degan, inay run ay u tahay hal ummad ah oo dal degan. Waxaa jira ummado dal wada degan iyo ummad dalal degan iyo ummad dal degan. Innagu waxaan nahay dad isku mid ah oo hal gruub ah, oo haddii aan dhihi karo hal qabiil ah. Soomaalida hal qabiil waaye. Mararka qaar ka yar qabiilooyinka la dhigo ahoo geesaheena degan, iyadoo dhan markii la isku daro shanta meelood ay degan tahay, markii la isku daro qabiil ka yar waayaa la dhihi karaa. Waxay ila tahay way jirtaa dadnimadii, way jirtaa Soomaalinimada. Waxaan ku dari la'nahay dowladnimadii. Waxaanan ugu dari la'nahay, anigu waxaan qabaa waxaa dhaqanka ka yacni dhaqankii reer miyiga oo in geela la kala xambaaro ahaa, oo in lagu faaniyo ninka in uu irrational yahay ahaa, oo libaaxa kama baqa la yidhaahdo, oo waa libaaxu ku ordaayo 10 nin dhaba ogama leexda la yidhahdo, taasoo waale ah markii caqliga runta ah loo barbar dhigo in libaax ku ordaayo iyo nin 10 qof inuu dhinto rabo iyo kuwaan hadda isqarxinaya baabuurta la ordaayo iyo yacni culturekeenna ammaan bay ka ahaayeen. Geela in la kala xambaaro, qolana ay khasaarto, qolana ay geeli haysato, ay gabayo ka tiriso, wixii un baan waxaan keennay magaalada. Waqti badan maynan gelin dadka in lagu tacliimiyo dowladnimada Oo rationalityda iyo xataa islaamkii darfihii yaryaraa un baan ka qaadanay, tii dhiigga islaamka iyo beenta iyo waxoo dhan diidaysay naguma weyna. Qofka Soomaaliga aniga khamri ma cabo uu leeyahay, maantoo dhanna wuxuu xamanahayaa qof muslim ah ama xoolihiisibuu haystaa oo dilahaya. Midka tuugga ah oo guryaha jabsada gabdhaha lama siiyo, laakiin kan tuugga ahoo 20,000 oo qaxootiga ah alaabtoodii ka qaato oo guryaha ka dhista, nin xariif ah la yidhaahda. Dhicii nala qurxanaa oo lagu faani jiray baa weli socda. Marka cultureka reer miinimada ahaa oo aan un magaalada keennay oo aan weli la dowladaynin yaa problemka ahee gobonimadii iyo midnimadii weli inay jirtaan aaminsanahay aniga.
Yani dalku, dadku waa iyo dalku waa sidoodii baad qabtaa. Laakiin dhinaca kalena waxaad sheegaydaa in yani qiyamkii uu
Kii reer baadiyaha unbaa soo raray oo halkan jooga.
ayaa soo rartay oo magaalada yimid. Marka dadkii kalena wuu qabsaday marka.
Wuu qabsaday, haa.
Magaaladii iyo xeebihii iyo beerihii oo dhan waxaad leedahay geeljiranimadii Ayaa naga xoog batay.
Geeljirihii baa naga xoog batay. Isagii baa dhaqanka geeljirnimadii baa bahalkayga ah. Afkan dhulka u gashadii baa socota, labadooda kee laga adkaadaa socota, waa laga dabagabyayaa qofkii waaya doorasho waaya. Intii unbaa socota, tii baan miyiga taallay unbaan waxaan keenay magaalada.
Haye Maxamed Mukhtaar, su-aashaas ah maxaa isbedelay?
Runtii macnaha aniga waxaan ku laaban lahaa taariikhdaas oo taariikhda horaa. Sababta aan ugu laabana waxay tahay, haddii aan qiyaasno inaan naqaano nooca dowladnimada aan rabno, haddii aan mala awaalno in macnaha markii xorriyadda aan helnay dowladnimada annaga aan fahamsanay, haddii aan mala awaalno, then macnaha waa taas, waa meesha oo aan isleeyahay qaladka amuu ka jiraa. Intaanu gumaysiga noo imaan ka hor, annaga waxaa jiri jiray dad culimo ah, dad macnaha dhaqanka ah, oo dadka reer baadiyaha ah ay warkooda maqli jireen, ixtiraami jireen, ay ka dambeyn jireen. Waxay kaga dambeyn jireenna ma ahayn xoog, maysan ahayn macnaha karti dheeraad maysan ahayn, laakiin waxay lahayn moral authority oo ah qalbadda ayay ka haysteen, oo shiiqa wuxuu yiraahdo ama ninka nabadoonka ama caaqilka wuxuu yiraahdo qiimay ku fadhiday. Marka noocaas ayay macnaha dadka, marka haddii Soomaalida la rabo marka in dowladnimadooda la soo celiyo, dadka hoggaanka noqonaya waa dad moral authority leh. Maana taasna maanaha markii ugu soo dhaweyd waxay tahay markay maxaakiimta yimaadeen. Maanaa waa markii ugu soo dhaweyd oo dad moral authority leh, aan qori wadan keliya ee raba laakiin in qalbiga dadka ay ka xukumaan. Laakiin inta aanan macnaha annaga waxa qiyamka noo ah markaan ku salayno dowladnimadeena, dowladnimadii waa isu soo dhawaanaysaa iyo inaan wada noolaan, inaan nabad ku wada joogno way soo dhawaanaysaa. Laakiin intaan laba u kala aragno, aan leenahay ama madax aan leenahay ama elite aan leenahay oo si gooni u dhaqmayo, iyo bulsho aan la socon oo aan daba socon oo ayadan wax kale isaga mashquulsan oo dhahay, "War dadkan meesha jooga maxay ahayeen?" dhahay. Xoogaa waxaa umalaysaa kala go'aas inuu jiro. Kala go'aasna macnaha markii uu gumaysiga soo bila u yimid, macnaha dad ayaa jiray oo uu tababaray ama u noqday gacan yar ama sekreteer u noqday ama waxa noqday, dadkii unbaa madaxdii markii uu baxayna la wareegay. Kuwii unbaa askarta ay kasoo dhexbaxdeen, kuwii unbaa haddana kuwaan jiilalkeenan dambane aan kasoo dhexbaxnay. Marka mar walba waxaad u malaysaa kala go'aas inuu jiro bulshada caadiga ee dadka Soomaalida u badan oo 80% 90% u badan. Macnaha markaa weydiiso maxaa rabtaa markaa tiraahdo, macnaha wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan rabaa dowlad islaam uu ku leeyahay, dhaqan islaamna leh, qiyamkeedana uu yahay qiyamkaasa. Laakiinse marka aan soo gudubna haddana dhankan waxaan leenahay dowlad waxaan rabnaa oo dimuqraasi ah oo la isdooranayo oo kan ah oo macnaha human right-ka ilaalisa oo xagga maxay ah macnaha waxa soo. Marka xoogaa waxaa umalaysaa inaanan waxa aan aaminsanahay iyo wax dowladnimo aan ku dhaqayno inay laba kala yihiin. Laakiin haddii aan soo dhaweyno oonaan qofka Soomaaliga macnaha qiyamkiisa runta ah aan u tagno, waxaan aaminsanahay inaan dowladnimada ay soo dhawaanayso.
Waa hagaag. Isla su-aashaasi, doctore, maxaa ku daraysaa?
Anigana intaas baan waxa in badanoo uu yidhi Maxamed Mukhtaar baan la qabaa. Anigu waxaan isleeyahay taariikhdu qeyb weyn bay ka qaadataa qaabeynta mustaqbalka. Mustaqbalku siduu u ekaanaya taariikhda qeyb weyn ka qaadata. Dadkii dhintay iyo kuwii kasii horreeyey inagayna gumaystay labaduba waxay yeelanayaan eedda qeybtay ku lahaayeen iyo qaabeynta mustaqbalka. Mustaqbalku nooc uu u ekaanayo waxay ka yeelanayaan qeyb bay ka yeelanayaan. Wixii wanaagay faleenna wuxuu u gelayaa maxaa la khaanad fiican oo lagaga dayday noqonaysaa. Oo maanta diin islaam baynu haysanaa, 1400 sannadood bay jirtaa. 1400 sannadood dee haddaan diinta islaamka wanaag ku jirin, maanta hal toddobadii qofee meel marayaba ugu yaraan labaa muslimiina. May fideen. Marka taariikhdu waxay qaabaysaa mustaqbalka. Ha ahaatee wasiirka Waxaan la qabaa meelo ay ka mid tahay inaguna qaybta inagaga aadan. Taariikhda marka ay kugu dhacdo waa inaad wax ka barataa ood mustaqbalka qaabaysaa. Dadkeena nool intan maxaa la yidhahdaa 91kii ka dambeysay waxaynu ku guul daraysanay inaynu taariikhdii hore ee jirtay ee xumayd wixii aynu ka baranay aynu u bedelo positive oo wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aynu idhaahno waxna inaga qaldamay, waxaa inaga qaldamayna aan toosino, wax cusuba oo ama haddaynu doono aan ku fashilano oo wax cusuba aanayna anfacayn ha noqdo, bal laakiin wax cusuba wixii hore aan ku bedelo aan la nimaadno.
Wax wanaagsan.
Aniga meelahaan isleeyahay in awoodda la saaraana waxa weeye, waxna waa institutional design, yani adaa waxbaad qaabeynaysaa, oo waxa ka mid a matalan oo kale dastuurka oo hadda wasiirku sheegayo. Dastuurka dhibaatooyinka inaga haysta waxa weeye inta badan Soomaalida ninka madaxa ee meesha jooga wuxuu jecel yahay dastuur, ama inta xataa haddaanu isagu jeclayn waxaa laga yaabaa inta baarlamaanka kula jirta iyo inta maaragtay saaxadda siyaasadda kula jirta danahooda gaarka ah intay wax ka arkaan waxaan meesha la ekayn inay la ekeysiiyaan, oo dabadeed iyagoo xaaladdaa inta ay ku jiraan uga faa'iidaysanaya goorna mustaqbalka uu Soomaalidii wixii anfici waayo. Ani waxaan isleeyahay hadda Soomaalida saaxadda siyaasadda Soomaalida problemka ugu weyna haystaa waxa weeye awoodaha dowladda oo isku milan, awoodaha dowladda iskaga keen milma. Marka constitutionkuna sideedaba sharci oo dhan waxaa asal oo ah sharci waa inuu problem jira, waa inuu dhibaato jirta xaliyaa. Dhibaatada maanta constitutionkeena ay tahay inuu xaliyo waxa weeye qof madaxa oo la doorto oo waxaa laga yaabaa meesha u sarreysa haysta ama meel ka hooseysa hayste oo raba intii dastuurku siiyey inaan ahayn inuu qaato. Inta badanna waxyaalahaas waxay ku fulaan waxyaalaha la yidhaahdo enforcement agencieska, hay'adaha wax fuliya. Waxaa laga yaabaa booliiska oo kale, amniyaadka oo kale, waxaas wax lagu hay'adaha wax lagu qaban karo. Anigu waxaan isleeyahay marka constitutionka la dhisaya ee Soomaaliya dhibka ka saari kara waa constitution leh kala soocaya hay'adaha. Oo mathalan oo kale waxaa soo jeedin mudan in madaxweynaha oo kale marka la doorto, yani madaxweyne lagu heshiiyo nooca uu u dhaqmayo oo ma garanaysa, ra'iisul wasaaraha oo kale in aan la hoosgeynin mathalan enforcement agencieska, judiciaryga oo kale la isu raaciyo qolooyinka cadaaladda jooga, garsoorka la isu raaciyo
Iyo qolooyinka fulinta garsoorka qaabilsan.
Qaabilsan la isu raaciyo sharciga fulintiisii iyo sharciga isticmaalidiisii, inay sharcigii fuliyaan marka horena ay dadka ugu garsooraan, oo marka dadkii saaxadda siyaasadda ku wada jiray ay waayaan ilkihii ay isku qaniini lahaayeen, because dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya hadda sita waxa weeye saaxadda siyaasadda dadku ku wada jiraa inay iscaburiyaan, oo ka markaa meesha joogaa uu intii kale kula jirtay uu caburiyo. Marka constitutionka u baahan inuu u qaabeeyo saaxadda siyaasadda in lagu wada ciyaari karo iyadoo aan la isku caburin. Marka waxyaalaha waa waxyaalo sharuuci laga yeelan karo, waxyaalo laga baaleyn karo. Taa waxaa iyana muhiima nidaamka dimuqraadiga ahaynu qaadanay. Anigu ma qabo inay dhaqankeena isdiideen. Dhaqankeenu waxaa asal u ah shuurada, in la wada tashado, oo geedka marka la isugu yimaado odayaasha waxaa talin, odayaasha keliya maaha, dadkoo dhan baa talada kasoo qayb geli jiray. Qofka ugu ra'yi fiicanna, suldaanka markaa meesha jooga ama ugaaska jooga ama malaaqa jooga, ra'yiga ugu fiicana meesha kasoo baxo unbuu raba istaam saari jiray. Waa nidaam shuura ku dhisan. Nidaamka dimuqraadigiina wax kasta ugu yeer, yani ama dimuqraadiyad ugu yeer ama wax kale, waa nidaam aakhirka ku dhammaado un wada tashi iyo consensus iyo in la isu tanaasulo. Marka waxaan isleeyahay nidaamka dimuqraadiga iyo dhaqankeenu isma diidayaan. Alternative kale haddana ma haysano oo shuuciyad iyo ma geli karno. Inagoo hal shay baa inoo muhiima, inaynu helo nidaam sidaa uu sheegayo Maxamed Mukhtaar ku salaysan diinteena Islaamka, uu kabayo dhaqanka Soomaaliyeed oo intiisa badan laga soo qaado diinta Islaamka, oo ay saddexaynayso bulshada adduunka inagula dhaqan wada muslim maaha, in inana aan ka nabad galno iyana ay naga nabad galaan oo aynu kala nabad galno, oo dhaqankeennii uu noqdo iyo islaamnimadeennii iyo inaynu noqono dad tiisaba daryeelatu kale ku dara.
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Badanaa waxaa eedda la saaraa dadka oo dhan, laakiin marka dowladnimo laga hadlayo waxaad moodaa eeddaas inaan la wada lahayn ee ay leeyihiin dadka waxgaradka aan dhihi karno, yacni eliitka ama af Ingiriisiga eliitka lagu yiraahdo, ama talada waxa ka hayaano ama muxuu ah mataqaanaa talada ha u ordayaano ama Ha ahaadaano dadka farsamo yaqaanka ah ee muxuu ah mataqaanaa dowladnimada iyo hay-adaha iyo maamulaya ha noqdaano. Dadkaasi ma kula tahay inay iyagu yihiin dadka muxuu ahay dayacay doorkii dowlad dhisidda, oo muxuu ah mataqaanaa wixii doonaaba ha heleene, halkaasi ma tahay meel oo la dhihi karayo meeshaas ayaa ama qiyamkii muxuu ahay uu ka tegey, ama muxuu ah mataqaanaa dhalanteed raac noqday, oo mathalan isticmaalku siduu u maamulayay Soomaaliya iyo siduu isagu isu maamulayay waa kala labo? Marka haddaan qaadanay siduu annaga noo maamulayay ahayd inuu nacaburiyo, maaragta xorriyado badan ka qaado dadka haddii loo fiiriyo, marka eedu ma leedahay dadku ma wada lehe, waxaa iskale dadka magacaas leh, mise waxaad leedahay iyaga keligood ma lehe, cid baa la wadaagta?
Horta ereyga elite-kan rabaa laftigeeda inaan isla fahno. Maanaa marka arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, elite-nimada sida reer galbeedka oo kale maaha. Reer galbeedka elite-nimada waa farac ka farac inta badan. Manaha waa dad gooni ah, iskoolo gooni ah aado, shaqo gooni ah ka shaqeeyo, even luqadooda hataa luqadda ay ka duwan tahay ninka iska caadiga ee suuqa marayo. Maanaa waa qaanad gooni ah oo la galo. Laakiin elite-nimada Soomaaliya way ka duwan tahay. Manaha fursad kasta uu qofku u helo, maanaa waa dabaqad uu soo geli karo. Fursad kastuu waayan waa dabaqad uu kaga degi karo. Horta macnaha ma aha mid oo sida establish u noqotay, macnaha u hirgashay Yurub kaga hirgashay, lama mid ah. Okay, hal qayb macnaha 100% waa aaminsanahay inaan elite-ka uu gabay. Oo maanaa inteena hadda inta fadhida aan ku jirno, maanaa ma aha dad gooni ah oo midab gooni ah leh oo kalar gooni ah oo maanaa maaha. Waa intii inta magaalo soo gashay ama waalidkood magaalo soo galay, wax ku bartay, ka shaqeeyey. Maanaha waa dadka noocaas ah. Dadkaas macnaha inay gabeen, sababtoo haddaanay gabin maanaa maanta waddanka meesha uu yaallo. Qof baa wuxuu yidhi, haddii aad rabto waxaad ahaan jirto inaad ogaato, maanta meeshaa fadhida fiiri. Haddii aad rabto waxaa noqon doonto inaad ogaatidna, maanaa waxaad maanta samaynaysa fiiri. So marka meeshaan fadhino waxay daliil u tahay in elite-kii inta ku heshiin waayeen qarannimadii Soomaaliyeed ay gabeen. Macnaheedu ama askari ha ahaado ama shicib ha ahaado ama macnaha horta ma horta inaan gabnay 100% waan qabaa, sababta waxaana daliil u ah meesha aan fadhino. Maxaa marka su-aasha oo ayadana taas aan sii raacin lahaa waxay tahay, maanaa maxaa keenay marka elite-ka inay gabaan? Maanaa maxaa keenay marka? Maanaha horta laba arrin buu marka isugu jirtaa oo ah, horta elite-kii ma ahayn dad manaha xadaarad soo lahaayo saddex farac afar farac soo lahaa maaha. Waa dad macnaha dabaqada uu qofka hadduu fursad ugu hereeyo soo galo, macnaha uu kusoo boodi karo. Macnaha waxaa laga yaabaa qof jidka iska maraayay oo macnaha ama baadiye iska joogay inuu inta fursad helo isla markii uu noqdo dadka waddankan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama mas-uulka ugu sarreeya ayaa suurtagal ah. Maanaa qaanad oo aad u fududaha waa inuu qofkii galo. Haddii uu galo laakiin maanaa mas-uuliyadda ma loo diyaariyey? Maanaa badanaa hadda dadkan reer galbeedka ah, gaar ahaan dadka maamulka sare ku jiro oo macnaha elite-ka, waa dad iskuulaad gooni ah la geeyo, si gooni ah wax loo baro si ay bulshadan u maamulaan. Hadda waxaa loo diyaarinaa qofkan, laakiin qofka Soomaaliga miskiinka ah cid u diyaarisay oo iskuulka galay oo macnaha tiri macnaha ummadaad maamuli doontaa, macnaha waxaana qiyamka ah, macnaha diyaarintaasna ma jirin. Asaga marka aan diyaarsanayna macnaha wuxuu fursad u helay inuu waddanka steering-kiisa qabto. Haddii darawal aan practice lahayn markuu gaariga qabto, waa suurtagal inuu meelaha hadba derbiga uu meel ku dhufto.
Waaya, waa mahadsantaha Mukhtaar. Haye wasiir, arrintaas elite-ka ama waxgaradka.
Horta ani waxay ila tahay dadka Soomaalida ah, arrintii Doctor Cabdifataax uu sheegay waa yani waa arrin run ah. Wixii aanu ku heshiinay inay shaqeeyaan baa lagama maarmaan ah. Waxaanu aqoon jiray dhaqan waxaa inoo ahaa qowl waayeel waa qolof geed ka dhacday. Rag wuxuu isku ogaa haddii ay ceeb keenaan canaan ma keenaan, mahmaahayay Soomaalidu ka lahayd. Social contractskan dastuurada iyo regulationada iyo sharciyada ay ka mid yihiin, ilaalintooda dadweynaha laga rabaa. Horta dadka shacabka oo Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay horta ogaadaan regulationska yaalla, shuruucda dalku leeyahay, iyagayna tahay inay ilaaliyaan. Arrinta dimuqraadiyadda elite-ka waan usoo noqon doonaa. Arrinta dimuqraadiyadda waxaa weeye, annaga Soomaaliya dhaqanna waa leenahay, dhul gooni ana waan degannahay, hab nololeed gooni ana waan leenahay oo unique ah, naadir ah, oo dad aan la wadaagna aysan jirin. Soomaalidu waa isir gooni ah oo qolona aan la dhalan waayo, waa wax la ogyahay taas. Dad gob ah oo dadkii annaga aan kasoo joodno rag ah oo wax iska dhacshay oo dhulka intaad aragtay la eg Iyo baddaad aragtay ilaashanayay bay ahaayeen, oo niman dagaalyahan oo waxna quura waxna gala micnana leh bay ahaayeen. Waa nimankii generationadii aan dhulkan kusoo gaaray wey. Qolyahanagii dambe unbaa wax kharibay oo annagii baa isku soo jeesanay. Laakiin markaad Soomaalida tiradeeda iyo baaxadda dhul ee ay haysato iyo sidii aan dhul la isugu ogolayn kol dhowba oon weli hadda la isugu ogolayn aad fiirisid, waxaa kuu soo baxaya dad dheeman ah. Markii aan magaaladii nimid unbay wax ba'een oo dhaqankii miyiga lasoo raray. Eliitkiina waa rune ma jiro oo yacni dowlado dhowaa baa qof cisbitaal ku dhashay uusan ku jirin. Ribaadinimada ma ceebinayo, laakiin haddee ninkii markii
Sida dowladda loogu dabaqay
Markii uu beel ka yimid oo lagu soo dhex tuuray nidaamkan, wuxuu jeclaa in ilmaadaradiis ay ku hareereysan yihiin, dadka xoolahoodana uu soo xambaaro oo soo qaato, weliba ka dabagabyo oo yidhahda saan yeelay ma arkaysa. Dhaqanka miyiga ka jiray waaye, yacni Soomaalida ay isku samayn jirtay gabayo silsilada ahaa jira oo markaad aragtid say brutal u yihiin aad yaabaysa, laakiin aada loo xiiseeyo oo cajaladaha lagu faafiyo oo la dhagaysto oo maxaa la yidhaahdaa, Carruurta loo akhriyo oo la xafidsan yahay.
carruurta loo akhriyo.
Maalin dhaweyd waxaan ka sheekeynaya Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad waa la demonize gareeyaa, waxaa la yidhaahdaa waa nin halkan ahoo calaamad xumaaneed waaye, laakiin markaad fiirisid nin pragmatic ah oo in la dila aan rabin, oo inuu col gala aan rabin, oo maxaa la yidhaahdaa ka xeeladaysanaya oo iska hubinaya waxa inuu libaax yahay iyo inuu kurtun yahay, oo wuxuu ah rational ah. Laakiin markaad fiirisid manhajka annaga aan u samaysanahay, kii qalowga isku tuuray baa maanta o dhan la ammaanaya oo yacni 10-ka qof dilay. Ani marka waxay ila tahay arrinta dastuurka iyo eliitka xiriir bay leeyihiin. Anigu waxaan qabaa inaan dhaqankayaga inagoo maskaxda ku hayna aan legislate garayno oon isaga dastuurka waafajino. 4 sano meel kalaa laga keenay. Cimilada Maraykanna ma haysano, maalka Yurubna ma haysano, tirada Shiinana ma haysano. Meel laga soo koobiyeyn karo xilliga uu qof madax ii joogaayo Soomaaliya ma jirto. Annagana isku afgarana waaye, annaga tutaana intaan meel bannaana tagna inaan dhahno waaye, war annaga meeqa sanaan u baahannahay? 4-tii sanaba orda oo nin cusub keena, ninka oo laga yaabo inuusan waxba hadlaynin. Waa waxaa weeye mushkilo meel kale ka timid weeye. Waxaa aniga ay ila tahay sida ugu fiican waxa weeye term limitka iyada oo bannaan la joogo oon hebel gaar ahoo maalintaa fadhiya lagu dabaqayn in laga dheereeyo 4 sanaan qaba aniga, isla markaana la sameeyo waardiyayaal, checks and balances, ilaaliya madaxda. Waqti baa la siinayaa, laakiin waxaa la sahlayaa in la xakameeyo oo yani wax laga qabto arrintooda. Arrinta eliitka markii loo soo dhaco, waa run Soomaalida eliitka reer galbeedka oo kale ma leh, laakiin eliitka reer galbeedka mana fiicna, xukunkana mar kasta ma hayaan. Maalin walba nin baa lagu soo dhex tuuraayo aan weligii xukun qabanin oo dukaanley iska ahaa ama ciyaartooy ahaa, saasuu u daba rogaa taladii oo dhan. Laakiin elite meeshooday ku yihiin oo ama lacagay haystaan ama waxay leeyihiin kalaabyo gooni ay leeyihiin run weeye. Innaga elite waxaa noo intii markaa tala haysa. Waa run inay gabeen dadkaas, dadkii talada hayay, aniga oo u saarinayo shacabkii oo wacyi xumo ay hayso, saxaafadii oo si daran u shaqaynayso oo sidii la rabay aan u shaqaynaynin, baarlamaankii dadka ka ilaalin lahaa madaxda oo inay madaxda xukuntaba u malaynaya, anigoo u saarinaya, haddana eliitka Soomaaliyed inay dadka gabeen way caddahay. Maxaa yeelay hadduu reer gabagaboobo gurboodkiisana xumaado, waxaa gabay aabbahood, waa tii ay murtida Soomaalidu dhahaysay. Mar kasta qofkii dadka xukumo unbaa hadday khasaaraanna khasaariyey, hadday faa'iidaan faa'iideenna faa'iideeyey. Taasi waa birka go-an wey, wax la hubo wey. Waxay ila tahay marka arrinta dastuurka ku saabsan Soomaalida waxaa ka maqan dastuurka in horta la akhriyo. Dad madax ah oo dastuurka inay akhrinin la ogyahay baa jira, ama sheegayba inaysan u hoggaansamaynin si public ah. Baarlamaankii iyo dadkiina may qabsan. Yacni qofka Soomaalida ah, qofka ama wuu la dhacsan yahay oo wax walba waa sax, ama lama u dhacsano oo wax walba waa khalad. Problemka marka inagu naga imaanaya, innagay ta inaan madaxda iska waardiyeyno ama shacabkay ta inay inaga madaxa iska kaaya waardiyeeyaan. Qof revolving door waay, waxaan maalinba marbaa imaanaya. Shacabkii oon waardiye haynin, saxaafadii oo dadka misinformation siinayso, iyo yani cadaaladdiina way maqan tahay. Hebel ha lasoo xiraa nin amraya oo isagoo aan warranty lahayn baa gurigii lasoo gargaraacaya.
Waxyaaba maalin walba qarka loogu fuulayo in dadku ay si xun isu laayaan waxaa ka mid ah awooddii maxkamadaha ayaan la isticmaalayn. Maxkamadda dastuuriga waa dhismi la'dahay. Dad u agitate garaynayo oo ama civil society ah ama shacab ah ama baarlamaan ahoo ilaa wa ilaa maxkamadda dastuuriga waa hal dhisalena ma arkaysi. Ninka marka maalintaa unbay arrin ku taagan tahay, toddobaadkaasuu qaylinayaa. Haddii laga fujiyo waa nin oday ah, haddaan laga fujino toddobaad kaluu qaylinayaa. Mushkiladda halkaasay naga haystaa. Marka aniga xalkaan rabaa inaan abaaro. Xalka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad wacyi gashan oo madaxda wareeganaysa ee maalin walba imanaysa iska ilaaliya. Marka horey dooranayaan si fiican uga baarandego oo fiiriyo oo taariikhdiisii iyo u dhabagalo qofkani wuxuu ahaa, iyo wax mucjiso oo soo dhacay ma jiraan, iyo wax qofka marka madax laga dhigo ku beermaayo midna ma jiraan. Qofkii bannaankaa joogay baa madax noqonaya, hadday wax jiraan pressure unbaa fuulaya. Marka hore in la iska fiiriyo, marka dambena lalana shaqeeyo si buuxda, la iskana ilaaliyo. Maxaa yeelay qofka madaxda hadduu khasaaro, dalkii oo dhan baa khasaaraya.
Waa mahadsantahay wasiir. Doctor Cabdi Fataax, waxaa waxyaabo badan aanu sheegnay, laakiin waxaan u socdaa waxa waaye, ma moodaaba marka horeba in dadka iyo xukunku aada u kala fog yihiin? Oo muxuu ahay dadkan hadda wasiir Aadan uu noo sheegay ah mathalan madaxda noqonaya, dee madaxdu waa inay ka timaadaa muxuu ahay kaabayaal siyaasadeed, mathalan xisbi uu ka yimaadaa ama iskuul la yaqaano oo lagu soo barto muxuu ahay dowladnimada ama hoggaanka lagu soo barto uu ka yimaadaa. Qofkii wuxuu madax noqonayaa iyadoon dadkii aqoonin, dadkiina kuma soo noqonayo. Marka ma is leedahay yacni dowladnimada iyo dadku wacyiga u kaadi wayba kala fog yihiinba? Shalay isticmaarkii baa yimid, wuxuubuu la yimid, wuu wixiibuu kaga tegey. Dowlad Soomaaliyeedaa timid oo cusub oo aan iyada qudheedu iskool weyn usoo marinin muxuu ahay dowladnimada. Marka dadkii iyo dowladnimaduba warba isuma hayaan oo aad bay u kala fog yihiin. Ma is leedahay halkaasaa iyada qudheedu meel ceer daloolaha ay ku jirtaa?
Ha, waxaan isleeyahay gaab ama firaaq la buuxin karo halkaa wuu ku jiraa. Waxaa ka mid a xisbiyadu sideedaba waa inay noqdaa saaxadda siyaasaddu waa inay noqoto mid ay ku tartamayaan afkaar. Afkaartana waa inay cidi wadaa, waa inay gurbiyo. Aniguna keligii ma qaadi karo, wasiirku keligii ma qaadi karo, Maxamed Mukhtaar. In marka isku fikira oo wax isla qaado waa in la heli kara. Horta xisbiga lagu sheegayaaba intaa weeye. Waxaanan isleenahay, anigu waxaan isleeyahay xisbiyada haddii tusaalayaashii hore aynu soo marnayna aynu wax ka baranno, mustaqbalka xisbiyadeennu waxay ku salaysmayaanna aynu si runa oo niyada oo rabitaan siyaasadeed ku jiro haddii aynu u galno oo aynu rabno inaynu ka duno dariiqii hore, waa mid la samayn karo. Taariikhda hadda cusub ee Soomaalida xisbiyada badan ay practice garaynaysa ama waa tii 60kii ilaa 69kii. Weliba waxay kasoo bilaabantay kontomeeyadii markii aynu maxkamiyadda aynu qaadanaynay, iyada wax laga yaabaaba kuwii xorriyadda ka horreeyeyba, laakiin taariikhdaas ama gumaystaha kaag dhoweyd ama in yar ka dambeysay waxaanu soo marnay xisbiyada badan. Taariikhda labaad waxa weeye intan hadda Somaliland ay qaadatay in xisbiyada badan laysku xukumay 2002dii ka sokeeyey. Labada taariikhoodba waxay leeyihiin problemyo u gaar oo aynu ognahay oo intooda badanuun aakhirka dabada ku haya qabyaaladda. Qabyaaladuna waxa weeye waxaynu marka horeba ka samaysanay xisbiyada, waayo dadku marka ay qabiilka way yaqaaneen ummadda Soomaaliyeed sida u isticmaasho, naftooday ku ilaalin jireen, maalkooday ku ilaalin jireen. Sidaa dhicitaanka uu sheegayo wasiirku ayay ku regulate gareyn, inkastoo dhicitaanku badankiisu uu ahaan mid sharafeed. Geela manaafacaad badan sidiisaba lagama helo. Reeruhu waxay ku dhisnaayeen lo'da iyo ariga iyo lo'da. Marka meelahana Soomaalidu iskama ma ka dagaalami jirin. Waxaanay ku dagaalami jirin waa geeluna. Geeluna waa iska sharaf, waxay u yaqaaneen wax maantana adigu aad hayso, berina anigu hayo, dabeed aynu xoogaa iyagu yani wax ay tay intay kala dhacaan ay ku noolaadaan uma ahayn. Waxay xubin sharafeed keliya la kala dhacdhaco, laakiin dee problemkiisa le oo sidaa uu hadda wasiirka sheegayo aanay istaahilin in naf bani aadan lagu gooyo wax la kala dhacdhacayo. Sidaasay tay haddana xisbiyadu haddii aan taariikhdii hore wax laga barano, aan laga duwin kuwa soo socda, macno badan yeelan maayaan, waxay noqonayaan theatre. Waxaana asal u ah Anu waxaan qabaa qofka Soomaaliga iyo sababta uu u baahan yahay qof qabiilkiisa ama inuu xisbi ka dhex arko ama uu dowladda uu ka dhex arko waa arrimo uun ku saabsan kuraasta aynu ku fadhina ee dadka ama dowladda federaalka ama dowladaha kale ee Soomaaliya ka jira ay ku fadhiyaan, privilege la socda, yani waxyaalo u gaaro kursiga la socda. Matalan oo kale, markuu maanta qof u baahdo baasaboor, waa inaan raacaa oo aan baasaboorka usoo fududeeyaa. Hadduu qof scholarship u baahdo, uu soo weydiinaya, wuxuu leeyahay halkaas, yani xildhibaankii iyo wasiirkii iyo wixiiba wax waliba wax isagay ku xirmeen. Haddii marka Aaminaadii baan jirin oo ilaa gumaystihii kabacdiba aaminaadu ma jirin.
Hay-addii lama aaminayo.
Haddii markaa aaminaadana la abuuro, madaxda qarankana laga hoos saaro privilegekan kursigu wato, laga hoos saaro oo la yidhaahdo qof ma qoran kartid, wax gaara ciduma qaban kartid, qofka xafiiska fadhiya ee policiska iyo arrimaha ka shaqaynaya unbaa tahay oo wax aad dhaantaa ma jiro qofka dariiqa jooga. Marka qofku ma arkayo sabab uu usoo doorto qofka qabiilkiisa ah. Waxaa laga yaabaa taasi inay u sahasho inuu is yidhaahdo qof daacadoo daacadnimo ay ka muuqato oo qaranka wax u taraya dooro, ee aanu qof qabiilkiisa inuu meesha geeyo oo uun intuu mushahar qaato dabeed aan dib usoo eegin macno badan u samaynayso. Marka waxaan isleeyahay halka u baahan in la saxaa waxa weeye xisbiyadana in laga ilaaliyo inay noocii hore noqdaan, dowladnimada Soomaaliyeedna aan qofka muwaadinkaa iyo dowladdiisa cidi u dhaxayn, oo wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan iyo councilor iyo madaxweyne goboleed iyo wasiir maamul goboleed midna aanu u dhaxayn. Qofku markuu adeega u baahdo dowladnimada keliya uu ku helayo kaadhkiisa citizenshipka, hadduu ugu soo horeeyo kayuga intuu isagu galo markaa loo sameynayo wixii uu rabay. Waxaa markaa macna beelaya wasiirnimadan iyo waxaan la isku dilayo dhan meesha way ka baxayaan, oo qofku u baahan maayo qof reerkooda inuu meesha geeyo, qofkii uu isleeyahay shaqada qaranka ka baxay uu geenaya.
Isla su-aashaas, dadka iyo dowladnimada firaaqada u dhexayda sidee baa lagu, waxaan hadda 7 daqiiqa noo dhiman, 7daas daqiiqa waxaan isku dayeynaa wixii aan sheegnay inaanu xalkoodiina aanu sheegno. Haye Mukhtaar.
Horta dadka mas-uuliyiinta noqonaya dabcan dadkay ka imaanayaan, oo hadda ma dheheyno waa dad gooni oo qaarad gooni inta lagu soo diyaariyay, meel gooni ka yimid oo dhul gooni degan oo luqad gooni, macnaha saas maaha, waa dadka. Laakiin Soomaalida waxay dhahaan geel hore geel hore geel dambe saaqaadkiisa macnaha ayuu leeyahay, oo ah macnaha sidaan u aragno dowladnimada ayaa ah sidii aan kusoo gaarnay, macnaha jiilashan hadda jooga kuwii ka horreeyay sidai u dhaqmi jireen. Hadda markaad aragtid magaalada Muqdisho aan tusaale ka soo qaadano, ciidamada aan ka soo qaadano, haddii aa aragto dhalinyaro hadda socoto koofi cas ah, maanaa mentality iyo maskaxda maanaha waxay ku hayaan dowladdii Maxamed Siyaad, askartii la joogta militarigaha qaabkay u dhaqmi jireen.
Ama Africa oo dhan koofiya casta way jirtaa.
Maana Tusaale ahaan kuway macnaha oo Maxamed Siyaad markaa gaartid, macnaha ayagana ay fiirinayaan macnaha eliitkiisa ay u dhaqmi jireen, macnaha dowladdii ka horreysay, macnaha qaabkii. Taasna waxay dib ugu sii laabanaysaa sida gumaysiga, macnaha inuu u dhaqmo, macnaha inuu dhar gooni gashto, meel gooni istaago, luqad gooni ah, dadka macnaha oo marka ka furankaas. Marka macnaha daati maraan tusaale ka bixinayay, macnaha markii ay maxaakiimta imaadeen, macnaha markii ugu dhaweyday ahayd, dad iska caadi ah oo hambal ah oo aan macnaha dadka waxbaba dheereen oo macawisooda ama qamiiskooda iska xiran oo jidka maraayo, macnaha dadkii isla markii waxay dareemeen inay isleeyihiin dadkan, sababtoo ah ma dareemeyn inay kala sarreeyaan, ma dareemeyn dad gooni ka ah inay yihiin, waxay dareemayeen inay isu dhow yihiin. Taas waa marka isu dhowaanshahaas u baahan in la ilaaliyo, la yiraahdo okay, maxay tahay waxa oo qofka markii uu mas-uul noqdo ama dadkan markay mas-uul noqdaan ay dadka inta kaga dhex baxaan ay kaga mas-uulayaan. Adiga hadda civil society ka tirsan tahay, saaxiibo badan oo civil society kula lahaa, manaha maanta markii ay dowladda galeen, adiga hataa waxaad dareemaysa xoogaa inay kaa fogaadeen shakhsiyan, ayadoo aysan macnaha oo aysan macnaha
Kala goobaa imaanaya toosa.
Soo marka ma aha hataa wax uun dadka jidka iska joogay kale te, even dadkii hataa macnaha aqoon-yahanka ahaa, soo shaqeeyey, wax badan ogaa laftigooda ayaa waxay dareemayaan markii dadka mas-uuliyiin ay noqdaan inay ayaga hataa laftigooda ka go'ayaan civil society-ga ay ku dhex jireen. Haddii marka civil society-ga oo siduu hadda uu Xirsi ka hadlay oo dadki wacyiga lahaa ay yihiin, maxaa u malaynaysaa dadki iska caadiga ah oo commonka ah oo suuqa joogay? Maanaa gaabaa jira. Marka maanaha midda ugu muhiimsanaa isleeyahay meesha ay ka maran tahay waxay tahay dadka noqonaya mas-uuliyiinta waa in ay dad ay maanaa moral authority-na leh, maanaa waaqaca aanan ka fogeyn, maanaa waaqaca dadka oo ay hogaaminayaan aanan ka fogeyn. Haddii marka taas la helo, dadka waxay dareemayaan oo masaajidka uu kula tukado oo manaha uu dadka uu soo dhex galo oo caadi ah.
Nolosha uu ku nool yahay ay tahay nolol caadi ah oo asaga aan waxbaba dheereen. Mana hadda badanaa dadka tusaalaha fiican ay soo qaataan, manaha aadacadoo kale waa la soo qaataa, manaha dad oo manaha ha manaha dad badanoo marka waxaa la heli karaa oo markii dowladnimadii iyo dadka ay isu dhawaayeen iyo dad fogeeyey oo manaha ayadan way jiraan.
Tusaale wanaagsan waa la helayaa.
Marka waxaan isleeyahay inta dadka uu qofka uu dhaqankiisa uu yahay inuu bulshada soo dhaweeyo, xoogaa bulshada waa u dhawaanaysaa. Laakiin inta aan filayno in sida Talyaanigii loo noolaado ama Ingiriiskii oo kale loo noolaado, xoogaa farqigaas waa jira.
Okay. Wasiir Aadan, waxaan rabnaa inaad heshiisiido dayt waxaad sheegtay dastuurka.
Mhm.
Dastuurka iyo firaaqadan maaragta u dhexayda dowladnimada iyo shacabka doonistiisa ayaa waxaan rabnaa muddo hal daqiiqa iyo bara inaad ku
Mhm. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ila tahay arrintan kala fogaanshaha dowladda iyo dadka waxaa dabooli karaa bulshada rayidka ah iyo saxaafadda. Saxaafadda oo si objective ah oo yacni maaragtay daacad ah war sugan, dowladda waxay ku hagaagsan tahayna warisa oo ku ugu hambalyeysa, waxay kharibtayna sheegta, markii sharciga lagu xadgudbana maxaa la yidhaahdaa ka dhiidhida oo dadkii sidaa u wacyigelisa, iyo ururada bulshada oo reer hebel baa jiran cuntaha loo geeya keliya adduunka kama ururada bulshada.
war sugan oo sax ah.
Ururada bulshada waxaa weeye awood laga baqo oo kuleetiga ku dhigta dowladda oo tiraahda sharci hebel waa inaad marisaan, oo tiraahda wax hebel waa in maxkamad la geeyaa, oo maxaan ku rahdaa dowladda in la dacweyn karo, class action suit inta la sameeyo dowladda la dacweyn karo dadka. Marka waxaan anigu ila tahay soo dhawaanshaha dadka in lala tukadaa waa physical, micno badan male. Dadka waa ama gurigiisa qof ku tukanaya ama wuxuu ku tukanayaa meeshiisa. Maxkamadihiina waan oga duwanaya Maxamed, dadka warlooraday khatiyaan ka taagnaayeen, malaa'igana ma ahayno, dib baan ka ogaanay laftooda. Waxay ila tahay xataa waxa kacaankii iyo askartii u sahlay inay dadku aada u daba galaan, khatiyaan baa laga taagnaa 100-ka xisbi, haddana 100-kii inay soo socdaan bay ila tahay haddaan sharciyo dhab ah la helin. Haddii qabiil la isku dooranayo iyo haddii xisbigii SSS loo bixiyo, wax difference oo ay leeyihiin male. Guddiga doorashooyinka inay shaqo adag ka qabtaan, innaguna aan iyaga garab istaagno weye, si xisbiyada looga dhigo kuwo qaran oo midab qaran leh oo han qaran leh oo ra'yi lagu kala duwan yahay oo la yaqaan leh. Xisbigaasi beeraleyda iyo shaqaaluhu u doodaa, xisbigaas socialist weeye, xisbigaa waa niman diinta xaggeeda u xaglinayo oo diidan dhaqamadan kale, xisbigan waa xisbi liberaal ah in la yidhaahdo weeye. Laakiin xisbiyada hadda dhisan, waxaan rabaa inaan fair noqdo, hal wax bay wadaagaan: inay madaxweynaha noqdaan, madaxweynaha inay iyagu helaan.
Damaca isaga mid yihiin
Ninkay madaxweynaha ka dhigi lahaayeenna meel buu u fadhiyaa, waa la yaqaan. Marka taa in la bedelo saxaafadda iyo waxay ila tahay inay bulshada rayidka iyo qaybta ugu badan ka qaadan karta.
iyo bulshada rayidka waay aadaad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka iyagii caawa oo ay nagala qaybgalayeen Wasiir Aadan iyo Maxamed Mukhtaar iyo Doctor Cabdifataax, caawa intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha aan la wadaago Ramadaan Kariim. Inta Ramadaanku jiro waxa weeyaan barnaamijkani waa hakan doonaa, haddii Alla yidhaahdana wuxuu dib u furmi doonaa muxuu ah mataqaanaa marka soonqaadka laga baxo. Intaas iyo nabadgeliyo dhammaantiin, adinkuna waa.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego.